Marka waxaan kuu sheegayaa, dadkiinaan wada meelaha soo wada gashada, anagu waa wallaahi waa xishooda. Wallaahi gabadhaas intii ay wax walaaqayso, wiilkaas ay xagga iyadoo carab la marna usii ordaysay, marna xagga usii ordaysay. One day haddaan baraha bulshada soo geli lahaa, daaqadaan kala bixi lahaa, mararaan kala tuuri lahaa. Laakiin waxaan iri, war waxaana iska waalwaalatee, faraha ka qaad, iska daayi. Aniga MMS baa laydhaha. Horta commentiga ma akhriyo. Waa isdaaliseen. Dhabarkii ku daale, indhihii ku daale, futadii ku daashay, farihii ku daale, cirbihii ku daale, indhihii ku daale. Anigu ma akhriyo commentiga, runtaa idin sheegayahay. I can't read, but I speak. Waan hadlaa anigu, commentiga kuma mashquulo. Soo galootiga waa la iisoo qoray dhaha, anigu ma ihi. Am not, am legend, legend dhalay, lajamad lajamad dhashay oo Daarood Ismaaciilo fucking D5 aan anigu ahaa. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Na na na, wiilka nooga daaya, hanaga shaashaynina yarka ah. Ninkan la yidhaahdo Cumar Faatax waa nin Americana. He's born there, he grown up there. Maxaa marka isugu dhejinaysiin wiilkan caddaanka? Hawiye noqon mayo. Hawiye dad ha keensada u vooda, dad idiin gala siyaasadda keensada. Diqsiyo ururo ururo haambuji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaanu Minnesota joognay, aroosyada markaan tagno, waxaa la oran jiray, hadduu aroosku hadduusan reerahaas ahayn, waa laga ashahaataa. Daaroodku markay meel soo galaan waa dad muuqda, waa dad awowgood iyo abkood uu soo tirin jiray. Waryaa, ninkan Cumar Faatax lagu leeyahay, yaa xageebuu kasoo jeeda? Xageebuu kasoo jeedaa? Dii Daarood laga soo tago, idinkoo indhala oo dameeraha rara buu awowgiis wuxuu la shiri jiray boqoradda Ingiriiska, boqortooyuu ahaa. Markaasaa waxaa rabtaa adoo shala soo orday inaad uga hiilisid nin caddaana. Ninka caddaanka, yes, haddaa u hiilisid iyo haddaa garab istaagtid, waa wiil Americana. Laakiin Cumar Faatax baan ku xoqayaa, Daarood baan mataqaanaa ka Hawiyaan ka dhigayaa. No, he's not Hawiye, he's a white guy, and thank you, long time buu Minnesota waxbuu soo qabtay. Haddana ma nibcin, laakiin challenge baa lagula jiraa. Ya adduunka wax walba in la bedelay ku fiican yihiin. Aniga waxaan u aamusaa oo u aamusaa kuwaan damboo soo baxay baan dhahaa ha hadleen. Kuwaan soo baxay ee hadda hadalka baranaya baan waxaan dhahaa energyga ha iska saareen, ha neefsadeen, haddii kale way iswada qaawinayaan. Marka waxa weeye, Cumar Faatax waa nin geesi ah, waa nin legend ah, maasha Allah, wiil yar dhalinyaraa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Usoo dhaha, wuu dadaalay. Soomaali, Soomaali meeshaa Soomaali lagu leeyahay, Soomaaliyaa kula ah. Waa horay Soomaali kala tagta. Soomaali islaan time bay kala tagta, waa horay kala guurtay. Wax Soomaali isu ama jiraan. Qof walbaba qofkuu yahay buu yahay. Daarood, daaroodnimadaada qaado. Dadkan khaanadaha laga buuxinayo oo mataqaanaa laga buuxinayo oo mataqaanaayeto meelaha banaan buuxi, anagu ma galno. Anagu D5 baa nala dhahaa, shan nin baa nahay. Gabdhihii meelay geeyeen ma naqaano, laakiin hadda annagaa gabdhaha Daarooda, laakiin gabdhihii la dhashay meelay geeyeen ma naqaano. Ma ana arag Hawiye gabar la dhalatay ma hayno, Dir gabar la dhalatay ma hayno. Alina Dir waaba lahayaa, Doombiraaba lahayaa, laakiin odaygii Diraha baa dhalay. Odaygii Diraha ayaa la dhashay lama hayo. Qabiil Soomaaliyeed oo gabdho la dhalatay lama hayo, waa la qariyay gabdhihii, waa hore la xabaala. Laakiin hadda nimankaa shanta ah oo walaalaha ah, shanshadooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda midna lama gaaro. Yaa lagu waalan baa idi iri saanaa nahay shalaa gadaalka gaar, gadaalka gaar, goobdumis waayaa la yiri. Shalay baa soo baxda. Faqiir dabakanaaxa iyo fadhiid socodbaradaba labaduba way fooqaleeyaan baa la dhahaa. Fadhiid socodbaradaa tahay, faqiir dabakanaaxana waa tahay. Haddaad Hawiye tahan kuu sheegaya, digirtaadii iyo maxogaagii iyo waambahaagii iyo goonkaagii iyo gocosadaadii iyo dameerkaagii baad ka kibirtay, samaada garanin. Maxaa marka u qabtaa? Maxaa isu qabtaa inaad tahay adeerkay baa saas ahaa? Adeerkaa waa loo taliyey. Dalka lama arag Xamar in airportka Xamar laga dhigo Maxamed Siyaad Barre lagu magacaabay ahaayeen. Aadan Cabdulle Cisaan, Aadan Cabdulle Cisaan muxuu qabtaa? Inan layaal gabar Majeerteena qabo oo kursiga loona sii dhiibtay, markii dambena laga qaatay buu ahaa. Muxuu kaloo qabta? Waa loo dhiibtay, waa laga qaatay. Iyahay baa la yiri intaan soo lagdamahayay.
Markaasay Aadan Cabdulle Cismaan baan u dhiibanaynaa dheheen. Maxamed Siyaad Baraa dhisay isaga in loo dhiibo oo lagu magacaabo oo lagu maxalkeeyo oo lagu masawiro xaq u lahaa. Laakiin Daaroodku waa gob, moogta, waxaas uma fiiriyo. Daaroodku tuugada ma qaataan. Nin siyaasad soo qabtay, Cabdullaahi Yuusuf waa soo qabtay, Maxamed Siyaad Barre waa soo qabtay, Farmaajo waa soo qabtay. Hal nin oo guri ku leh, guri ka gatay lama arko. Idinkuna waxaad moodaa dalka inaad ka tegaysaan. Xagee u dhoofaysaan? Xaggee awal ka timaadeen? Xaggee u socotiin? Adiga dalkii bililiqaystae. Waraa waayahan afkaa biyo iiga buuxaan. Waraa maantaan sooma, markaasaa xariggii sixirka layga fura. Maanta baan sooma, markaasaa xariggii sixirka layga fura. Marka runtaa idiin sheegayaay, Hawiye waa badbadateen waayahan, waa badbadateen. Daaroodka caydiisa waa ku badbadateen, iswaalwaalka waa ku badbadateen. Anigu anoon qof soo qaban baan halkaas haddaan 10 habeenoo isku xigto idinka karbaasho yaa iyo tobankooda maalmood baad wallaahi bilaahi wareerisa idinku dhacaysaa. Anigu dadka gadaalka gaarka maygna lama qaato, maygna idinkama rabo, laakiin halkaasaa waxaa tahayba horta cay waxa Hawiye ugu filan wuxuu yahay haddii laga sheego. Daaroodna ammaan waxaa ugu filan wuxuu yahay marka laga sheego. Daarood haddii wax laga sheego, maxaa laga sheegayaa? Wanaag baa laga sheegayaa. Waa dad soo talin jiray, waa dad magac leh, waa dad haddii wax laga sheego waa ammaan. Hawiye haddii wax laga sheego, Ilaah baan ku dhaartay, wax allaala wax laga sheego waa cay. So waxaa idiin sheegaa, waxaan aad qasaysiin waa la idinla qasi karaa. Daarood anaa ugu afxun, Daarood anaa ugu afxun. Saa kuwaanoo dhan oo hadlinin baan keligay geedid ku xiri jiray, keligay baa geedid ku xiri jiray. Cibaadaysaan, cibaadaysaan cindiga ku haya, daniba waa igu celin ciyaaraha. Waraa haddaydnaa xishoon cid xishoonaysa, waraa haddaydnaa xishoon cid xishoonaysa ma lahan. Hala xishoodo, dadkaa laga xishoodo. Haddaa hadashaan waa laydinka hadal badan yahay. Xaytiri xaw yahay xawaa intaad ku ayda xawxaw leedahay, sidii macawistii qorosoofaysta ahayd intaad xawxaw leedahay baa adduunya kala tagta. Ma fahanteen? Dadku waa hadlaan, wax runaa lagu hadlaa, wax saxaa lagu hadlaa, laakiin waxaad tihiin dad aan xishoonin, because waxaa kasoo degateen dameerkii, because waxaa kasoo degateen xamaaligii. Markaas because naagtii xamaaliga anigu la murmi karaa, mise booyeesadii baan la murmi karaa, mise tii khudaarta eegadaysaan la murmi karaa? Daaroodku waa naag mutacalimada, waa naag madaxa, waa nin mataqaanaayeto madaxa, waa nin dhaqaala leh, waa wadaad. Qofka kaaga soo baxa, wuxuu yiri Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ninka birta tumahaya buu yiri, haddaad u tagtid maryuhu kaa gubayaa, ilaa dabbuu ka bagbagbagbag siinayaa. Ninka barafuunka tumahaya, ninka barafuunka iibinayana udgoon baa kaa soo raacaya. Daarood sharaf baa kaa soo raacaysa. Hawiyana waa birtaas, dambaaburo iyo dameer xaarkiis iyo balaayaa kaa soo gaaraysa. Oraa naga xishooda, waa idacaayi naqaanaay. Hadaa Soomaali, wax Soomaali la yirahda ma jirte, wax Soomaali aan kula ahay ma jirto, because qadiyad gabowday, awowgiis iyo abkowgiis iyo abkiisi kale iyo abkiisi kale iyo abkiisi kale lasoo gumaysan jiray, nin Daarooda lasoo gumaysan jiray. Si kasta haddii loo maslaxo oo saliid loo mariyo oo macsaro loogu duugo, ha ka yaabin inuu daahirsamo. Weligiin ma daahirsamaysaan, ilaa doofaar oo abidkiis ma daahirsamaa tihiin. Haddaa diraca baratay, oraa Xamar waagii laga qaxay, yaa yahoy, diricii waan kuu keena oo gabsaartii waa kuu keenay oo kabihii waa kuu keenay, waa kuusoo bilaqaystay. Yahoy, socodkaagii ma bedel maaye, xaajuruu yiri, xaajura socodkaagii qananafsida dameerkay u soconaysaa. Waa fact. Because anigu waxaan ahay abogaa, anigu abaarkeenta ma ihi, anigu waxaan ahay abogaa. Ma fahanteen? Ab ogaa baan ahaa. Marka maadaamaan abogaa ahay, waxaan kuu sheegay waa fact. Annaguse diric baati haddaan qaadano, sa haddaan iska siino, socod Ilaahayba noo dhaliyaa jirayo, aan qaarka hore iyo qaarka dhexe iyo qaarka dambe iyo kulligood aan kala googoynaa jirto, haaneed la dhaho oo Daaroodiye iska leeyihiin. Aldaaroodiyiya baa iska leh socodkaas. Marka dameer qaw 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 ku haysa dhuusadeeda, maxaa iga dhimaysa hadday maanta hore caytanto? No, anigase caydayda iyo hadalkayga iyo faalladaydu waxbay kaa dhimaysaa, waa ku taabanaysaa, waa ku lafagaaraysaa, because midgaha soomaad arag inta u tagta waxaad tirahdaa nasab baa tahay dheh, hawiyaanahay iyo hawiyaanahay iyo hawiyaanahay, say u boodboodayaano hawiyaanahay ugu hayaan bay subax damba dhahayaan iyo midgaana ahay, midgaana ahay, midgaana ahay. Soomaad arag? Carar Daarood mooyaane qabiil aan dad isku larin carkeena. Car Daarood ma ahane, yaa car qabiil aan maalin walbaba qabiil kale aan ku labnayn car arag. Car Daarood oo isbedelaya arag, car Daarood oo isbedelaya arag. Kuwaan waa ayo qolamaatiin waryaara.
Ina Xaaji Xirsi, ha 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 ha, astur something. Ha, mahawiya, mahawiya soo qaban karaa, waa la iska fiirfiirinaya. Waryaa yo, yaa taha? Na mahawiyaa taha?
May.
Anna.
Reer ayeeday maxaa ka rabtaana?
Ayay meeshaan ma jirta, anaga ayayna naguma soo galaan barowkaada. Yaho, yaa Hawiye ah? Qofkii Hawiyaa waa tuuraya, anugu USA maaro oma hayo.
Cina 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 boqoradaydii.
Yaa.
Ma nihin Hawiye futa madow, ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Halow, halow, halow.
Yaa Hawiyaa?
Halow, halow.
Qofkii Hawiyaa wuu deganayaa.
Halow, halow.
Yaa Hawiyaa wuu deganayaa. Yaa.
Halow, halow.
Yaa taha? Qolamaa taha? Hawiye miyaa taha?
Kaarka xoqo.
May, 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 Daarood baan ahay aniga, Daarood.
Aniga hadda dhuuso maaro uma hayo, wallaahi bilaahi tallahi ina igu dhuusayn aniga been maaro ma hayo, kolkay iga dhuusamaysaa waa iisoo lalaboonaya, energy baan qabaa.
Ha, maya, maya, Hawiye mihi aniga, Daarood baan ahay.
Haye waaye, haye, maxaa leedihiin Hawiyahan intaan xishoonnay oo iska daynay oo faraha ka qaadnay kibray? Halo, halow, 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 halow.
Reer Doolana, reer Doolo, reer Doolana, reer Doolo, reer Doolo.
Bas Marka muudka iiga Hawiyahan kibray ee intaan xishoonnay aan xishoonaynin ee waxay dhowraayaan la arag ee ayagiiba ayagii Daaroodkiioo ka aamusan oo shib ah. Daarood waxaa hadda waayahan keliya caytaba ninkaas yarkaayo dhallinyaradaayo la yiraahdo maxaa la dhahaa, Xuseen Oje, wiilkaas oo meelihiisaas aan xataa Hawiye ku mashquulsanayn iyo mid kale, laba baa laga yaabaa inay hadhadlaan maalmahan meeshaan lasoo wada fakaday dadka.
Waxaa sanka kaaga dhegan waxay sanka waxa kaaga dhegan biyaha cad iyo
May, kaamirada iska leexi wax yar iskaa qabo.
Iska leexi, iska leexi.
Waxba iguma aadane, waa gurigay.
Waxa biyo yaro cadow uu egyahay. Haa, sariirtaadana ugu aadisade.
Laandheere wey, Laandheere.
Kaamirada hoos.
Kaamirada hoos isaga dhig wax yar.
Ama lagu soo qarxiya ama wax qaldan in la arko.
Wax qaldan mala qofkaas.
Hooyada silkeeda sharaf.
Wax la arko, wax qaldan oo la arko mayadaa leh.
Isku dhahay anaga silkeeda horaa loo arki waayey, fiiri.
Boqorad weeye. Laandheere.
Maxaan qashinka anigu mar hadduu qooro xunoo jilicsan oo qabow oo baara la leeyahay maba arki kara anigu. Aniga MMS baa lay dhahaa, qoorahoodaan ka dhigtaa katiinado baastarka baastar ku dhalay.
Laandheere sare ah.
Hawiye, Hawiye horta waa Hawiye. Horta Hawiye haddii la dhaho magacooday cay xataa u qabaan. Magaca iyagu ay leeyihiin bay horta waxay u qabaanba ceeb. Qof magaciisa marka la dhaho Hawiya tay caroonaya maarag. Waayahanay soo ilbaxbaxayaan xoogaa, waa laga aamusa. Gabar garba jikina leh iyo wiil yar baa waa dhaweetay isla boodbooday. Wiilkii bay meel walba wiilkii bay u istaageen, wiilkii bay caayeen. Waa fiirinaa, waa iska aamusnaa, waa gabar baan dhahnaa, macno ma lahan, iska caaya wiilka. War wiilku dad buu ka dhashay, maamulyuunba eedadiisa iyo waxbaa la bahalkaynayaa, midna male, ma xishooda. Marka waxay moodeen baraha bulshada sida loo yasayo. Annagu Daarad hadday nahay xoogaa yasitaanka aad bay ugu dheereeyeen, xoogaa yasitaanka aad bay ugu dheereeyeen. Lagama xishoodo, waa la karbaashaa. Marka la karbaasho ma xishoodaana, way baqaan. Baryaan waxelna Xamar oo nabado Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Adigu ma aragtay fiilo, ma aragtay sariir, ma aragtay guri, ma aragtay dabaq inta la diiro, ma aragtay guri inta la diiro jingadiisii guri laga hor dhisanayo, dabaq inta la tuubooyinka laga guranayo, ma aragta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taalooyinkii oo inta la furfuro mataqaanaa lacag lagu lacag leh sida loo raadiyey yaqaanaan, sida xoolo loo raadiyey xaaraana yaqaanaan, xoolo loo raadiyey xaaraana yaqaanaan. Daarood waa gob, hadday meeshay qabtaanna waa ka muuqdaan. Waddanka haddii loo dhiibana wax ay furfuraan iyo waxay qabadaan iyo waxay gataan iyo waxay bay ka dhigaan. Yaa Xamar maxaan kasoo doonaa? Xabaalaha badiya Xamar meeqa jeer intaan Hawiye caayaan Xamar tegay, maxaa layga qaada Xamar? Marka nin Daarooda qabsadaan imaanaya, xabadna igama qaadaysid, waa haddii lacala aan aadaba Xamar maxaan ka
Saacadda ka tagna. Hawiye muxuu ka yahay Xamar? Bismillah.
Xamar maxaa Xamar ka soo doona? Xamar intaan idi caayay idi caayoon Xamar dhex istaagaan ku yidhi Xamar unukaa iska leh da YouTube-kayga dhex taalle. Ah, Allah iska leh Xamar. Xamar waa magaalo madaxdii Soomaalida, magaalo madaxdii Soomaalida, magaalo madaxdii Soomaalida. Dameer iyo Diqsi iyo dayuus baana looga soo kacay. Intii baana Xamar ku joogtaane. Xamar ma weji baa ku leeyahan? Daaroodku markay qabtaanna waa bilaano, bilic bay u yeelaan. Marka ay ka tagaanna waa fiiqfiiqataanoo wakaasa ku xaarxaaraysaane. Xasan Xaarif wakaas wadankii o dhan ku dhuusdhuusaayo, meeshii mataqaanaa ito wada iib iyo xabaalihii la soo baxay. War siyaasad ma taqaaniin, halayda xukumo. Hadda nimankaas Isaaqa la yidhahdo siyaasad way yaqaanaan. Yaa qabyaaladoodaa badanoo cid kale aan la degi karinoo ayaguna keligood dowlad ma noqon karaane, laakiin siyaasad sida loo maamulo waa yaqaanaan. Hawiye Dabamadoobe siyaasad ma yaqaanaan. Bar nin caddaana iyo wiil Daaroodaa tartamahaya. Ninkii caddaanka ahaabay isku dhadhijiyeen. Ninkii mar hadda ninka caddaanka ah kaba soo qaadba inuu hadda maanta guuleysto, waa wiil American oo wayda weeye. Marka Hawiye Fatamadoobe ma caddaan buu noqonayaa asna? Wiilkan shalay inuu af Soomaali ku hadlo Daarood baa baray. Wuxuu saaxiibka la ahaay oo dhan Daarood bay ahaayeen. Wiilashan hadda siyaasadda ay isku cayrinayaan col ma ahan, laakiin.